Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulanaysa xog waraysiga ugu yeedhay xubinta cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Cismaan, si ay u gutaan waajibaadkooda sharci. Kulankaasoo ka qabsamay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Komishineer Siciid Maxamed Cismaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana uu sharaxay waxyaabahay ka wada hadleen guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Sidoo kale maanta waxaan halkan golaha wakiilada kula kulmay guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada, guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo inay la kulmaan, waraysi ka qaadaan, hubiyaan inuu buuxiyey shuruudihii sharciga. Markaa guddidaasoo masaaka la kulmay oo shaqada sharcigaa qabsanaysa. Guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, si fiican baanay hawsha nuugu soo dhammaatay. Insha Allah dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koowaad ka gutay, waxaanay u gudbi doontaa goloweynaha. Markaa kole waxaan u malaynayaa hadalkaygu intaasunbuu ku urursanyey, maadaama processkii socdo oo arrinteydii goloweynaha ay u gudbi doonto. Iminkana guddidii arrimaha gudaha aanu maanta kulannay. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka un baan xubin ka mid ah noqon doonaa, waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa wixii su-aala iyo wixii kale arrina inaynu u dhiganno marka shaqadu soo dhammaato, maadaama aanan iminka xubin guddida doorashooyinka ka tirsan aanan ahayn oo aan ku jiro processkii sharci. Kolley wuxuun baynu sugi doonaa xilliga ay shaqadu inoo soo dhammaato.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.